Afrika waxaa caado ka noqotay in qofku marka uu qabto xilka ugu sarreeya ee waddankiisa, qoyskiisu uga faa'iidaystaan hantida ummadda ka dhaxaysa si khaldan, laakiin hadda waa la iskaga daba yimi. Angola waxay soo saartay warqad ay booliska Interpol kaga codsanayso in ay soo qabtaan gabadha uu dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi Angola oo magaceeda la yidhaahdo Isabel dos Santos, oo lagu eedeynayo in ay qaadatay hanti dhan 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay qaadatay xilligii uu aabaheed hayay talada waddankaasi Angola. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters, Interpol ayaa iyaduna jartay waaran lagu qabanayo gabadhaasi oo hadda u kala gooshta wadamada Yurub, Bariga Dhexe, balse saldhigeedu uu yahay London si maxkamad loo soo taago. Xeraalyaha guud ee Angola ayaa waxay xaqiijisay in sharciga dalkaasi ku daba jiro gabadhaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq ay geysatay intii aabaheed uu xilka madaxweynenimo hayay. Gabadhani xilligaasi waxay madax ka ahayd shirkadda shidaalka ee dalkaasi oo lagu magacaabo Sonangol. Waxay ku eedeysan tahay inay musuq maasuq baahsan ku kacday, maamulka dalkana ay uga faa'iideysatay si khaldan, sidaas daraaddeedna ay lusantay lacag badan. Maxkamadda ayaa rabta in ay hadda bixiso oo lagu xukumo lacag gaadhaysa 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Gabadhan ayaa ka mid ah dumarka ugu lacagta badan leh Afrika, da-deeduna waa 49 jir. Waxaa dhalay oo ay carruurtiisa ugu weyn tahay madaxweynihii hore ee Angola oo xukunka hayay muddo 4 qarniya, sanadkii 1979kii ilaa 2017kii. Nala wadaag cid waddankeeda dhacday oo aad jeceshahay in maxkamad lasoo taago.